Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad. Haye, soo dhawaada, welcome. Codka culeys waay, laakiin igu qaataya. Caafimaadka waa dhag, maasha Allah, Allaha noo sii siyaadiyo. Codka culus laakiin igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta, dhiirigelinta, cashir bixinta qolalka hoose. Saaxiibayaal, welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Arrimo kala duwan ayaan dhoodhoojinaynaa, Allaha nala garab gale. Haye, dhiirigelin wanaagsan. Meeshada waa meel dhegeysi, waana meel dhiirigelin, waa meel waano, meel duca. Allaha ka yeelo. Soo dhawaada. Okay, topic hore wuxuu ahaa adigaba isweydii. Wax kasta oo noloshaada kusoo kordho waa adiguba isweydii. Dabcan waa loo tegi karaa dhaktar, good idea waaye. Cilaaj qur-aanna waa la raadsan karaa, maasha Allah, good idea waaye. Laakiin inta aanaba cilaaj loo kicin, ina adeer, maxaa xaalkaagu yahay? Ama haddaa xaas tahay, maxaa xaalka qoyskaagu yahay? Soo dhawaada, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Waraysiga marka muxuu naga anfacayaa? Waraysiga wuxuu ummadda ka anfacaa, ama isweydiinta naftaada shaqsi ahaantaada, ama Ilaahay baa wax leeyahay qoyskaaga, si aa u ogaatid waxa aa la tacaalaysid maxay yihiin. Waayo meesha waxaa soo gelayo isweydiintu waa fahanka cilladda. Okay, cillad kasta markii la fahmo wadada lagu qaadayo jaanta, markaas waxay kuu noqonaysaa waadix. Wadadaas markay kuu noqoto waadix ood fahmi kartid, hadhow Ilaahay idankiisa in wadadaa lagu qulqulo oo danta wax laga qabto ama arrinka jiro wax laga qabto waa easy. Allaha sahla, Allaha saqiro. Laakiin qofku horta waa inuu wixiina fahmi karo, arrinka jirana ogol yahay. Marka naftaada un markaa xal u raadinaysid, Allaha sahle waa easy. Waayo haddaadan adigu isku diidin amarka Ilaahayna, aadan calaf ku lahaanin. Waayo wax walba markaa calaf ku leedahay ayaa la helaa, sax? Calaf waxaa ku leedahay la cunaa. Marka haddaadan adigii ishorgoynin dadaalkaaga, dabiibkaaga, la tacaalkaaga, nafaqayntaada, isbedeladaada aad rabto ama kugu habboon, haddaadaba adiga ishorjoojinin, ilaa way dhacdaa. Waa inaan qiimeyno maxay dadka qaar danahooda wax uga qaban laayihiin, ayagii baan wax ogolayn ama awoodin ama ogolayn. So taas waa taa. Laakiin haddaa xaas tahay, waxaa dhici karta in uu xaajigaaga ama meel ku wada noolaada ama meel ha ku wada noolaanina, waxaa laga yaabaa inuu gabadha sawjkeeda u diido isbeddelka ay fahantay ama inay u baahan tahay ay dareentay, ama qoyskeedu inuu u baahan yahay ay dareentay. Marka su-aalaha waxaan ka jawaabayaa luuqa ah: maxaa suurtageliya isla tacaalka? Maxaa suurtageliya dabiibka? See danta hore loogu gaaraa? Dabcan Ilaahay baa bixiyo. See micnaha lagu fahmaa? Oo waxyaabaha dhiirigelinta u baahan. Da-daasaan jiraa, dantaasaan dareemayaa in xal ay u baahan tahay, wixiina waxba kama qaban karo. So Ilaahay waxaa nala qabta wax kheyr leh. Waxaa wax lagu fahmi karaa horta labada qof, hadda qofku xaas yahay, labada qofood in ay wada dareemaan daryeelka arrimaha qoyskooda. Okay, qoyskan idinka dhexeeyo ama reerkan idin dhisan, horta baahidiisa waa inay labada qofood u noqdaan daacad, una wada kacaan sinaan, ayagoo hadalka iska dhageysanayo, iskuna fikrad adeecayo. Sawjkaaga markuu fikrad keeno, fikraddii Allaha kuu kasa inaad adeecdee, inaad fikraddii fahmi kartid. Fikraddu hadday reerku horey u wado, wax loo diidaaho ma jirto. Laakiin hadday reerkii dhibaato u keenaydo, fikraddii waa in laga fikiro. Markaan muujada dhex galno, zaa'id ay u ballaaran tahay. Allaha bogsiiyo qof walba cillad tabanayo. Okay, ma arrin kaste oo reerka ku habboon iska hagaag, si minallaahi u hagaag, mase cadibaad u timid iyo dibudhac iyo itixaan? Hadduu iska hagaago, layskama waraysto. Waad ogtihiin, labadii qofoodoo Ilaahay wax iskugu daraba way dhaqmaan, way dhalaan, horay u socdaan, Ilaahay wuxuu u qadaray maraan, sax?
Haddii itixaan yimaado, Ilaahay baa keenay, sooma? Soo labada qofood horta inay wada ducaysato waa muhiim. Ilaahay barido inuu Ilaahay dhexdooda nabad dhigo. Kadib waa inay labada qofood ku qancaan qadarta Alla, wuxuu qoyskooda Ilaahay baa waxleh u qadaray. Haddii qoyskii risaqi kasoo daahay, ubadkii kasoo daahay, xanuun u yimid, adigu kala maqnaasho timid, is afahan wahan yimid, is afwahan, is afgarawaa uu yimid, that's the word I'm looking for, is afgarawaa uu yimid, waa inay labada qofood, waxaa la yidhi, haddaan la kala roonaan roob ma da'o. Labada qofood waa inuu qof lagu fakado. Laakiin hadduu qof mar walba reerkiisa mucaarad ku yahay, ma shaqaynayso. Waa inay labada qofood dareemaan sax iyo sax. Like hadduu sawjka keeno tala fiican, gabadha waa inay fahmi karto. Hadday sawjada keento tala fiican, waa inuu sawjka fahmi karo. Baahiyada kale oo dhan waxaa la fahmi karaa marka labada qofood mar walba wada ducaystaan, dabadeed isku dhimriyaan. Haddii ka waran gabadha fikrad kastay keento oo fiican uu ninkeeda la tuuro, uu ka diido, iyadana sawjkeeda fikraddii uu keeno ay mar walba is hortaagto, sida in iyada dhan ay ku programsan tahay ninka iska celi, gabadhuna ay ku programsan tahay, ninkan uu ku programsan yahay gabadha iska celi, gabadhana ay ku programsan tahay ninkan iska celi. Meeshaa reer lama dhaqanayo. Laba qofoodoo ijiid aan ku jiiday gacmo daalisaa meeshaa yaallo. Waxaa naftirkeedana waa itixaan. So arrinka hadda laga hadla waa arrimaha qoyska. Okay, so waxaa jirta dad badan oo ka cawdo inaynan isku haynin wanaag badan ee arrimahooda hoose quseeyo, ama isfahan, ama is adeec, ama isku hilow, ama isku naxariis qaad, ama raaxo, ama farxad, adigu isla qaadashada good timeka. Haddii reerku isla murmurmayaan, arrimaha waa ila garo, waayo waxaa waqti la geliyey, juhdi, isjiidjiid. Marka isjiidjiidkaasna wuxuu ka mid yahay itixaamaadka adduunka. So masajada laysoo diraayo waa dhegeysateen aanu malaynaa, ama akhbaarta asxaabta dadkan la cilaajiyey kadibna nafis dareeme cilaaj ka bacdi. Dadka xanuunsan kulli daawo ay liqaan uma wada baahno. Yes, daryeel nafaqa waa la iskaga baahan yahay, laakiin mararka qaar waxa la raadinayo waa in la xisaabtamo, Ilaahay loola noqdo, la duceysto, la isquraamiyo, xaafadda loo sadaqo bixiyo, nafta, guurka, qoyska, aayaha. I mean, iljini ilinsi Allah naga xijaabo. Sometimes waxaa laga yaabaa 20 sano waqti inay dad kaga lunto raadinta xalka qoyskooda, ayagoo waxa ka dhimanba ay tahay qur'aan saar oo muxubo aan inaba caadi ahayn laysku qaadi doono biidnillah marka laysquraamiyo kabacdi. So yeah, dadka qaarkood uma baahno waxay u cunaan, waxay u cabaan, danaha iyo waxa kala daatay. Dhageysta culummada, dhageysta cilaajyada la saaray dadka, kabacdi waxa kasoo baxo fiiriya. Dabcanna way noo fiican tahay mar walba in la isquraamiyo. So yeah, dadka qaarkood ee nacaybka dareemaa, cidna kuma dhihi karto waxaasaa kugu wacan nacaybka aad dareemaysid, laakiin laga yaaba inay tahay il ama arrimo kaloo ka waaweyn. So Ilaahay baa naga og. Soo dhawaada. Shakiga waa laga fiican yahay. So haddaa isku akridaan 114-ta Qur-aanka cadadiisa, Ilaahayna aad talada saarataan, laba qofoo isku dhaga fudud oo ismaqlayso oo ishadal adeecdana layahay, arrimaha qoyska way hagaagaan Ilaahay idankiisa, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha iisoo diraayo clipyada yaryar ee ummadan iscilaajinaysa ama ayagaba daneeyeen oo xal raadsadeen, thank you, waa mahadsantihiin. Wixii fartiina waa idiin soo gudbina, insha Allahu khayr. Bal dhageysta arrinkana.
Gabdhihee?
Kala jooga.
Gabdhihii oo kale jooga hee?
Bay guursatay.
Iyadoo yar bay guursatay.
Sagaal qof baa nahay.
Sagaal baa tihiin. Maxaa ku haystay gabadha? Ii sheega.
Ala sheekho, guurka.
Guurka? Maxaa ka saatay guursatay?
Ala sheekho, gabdhaha iyo kale ma guursada, way joogaan.
Gabdhaha ma guursana weli, way joogaan.
Iyada xataa walaaleed ma guursa, way joogaan.
Maxaa ka saatay guursatay marka? Ii sheega.
Sheekho, macquul miya?
Waa hee?
Macquul miya?
Maxaa macquul ah?
Iyada yar bay guursatay.
Iyadoo yar guursato macquul miya? Iyadoo yar inay guursato macquul miya? Maxaa dhib u geysatay?
Macquul maaha miya? Macquul maaha. Maxay rabtay inay noqoto?
Inay joogto.
Inay iska joogto. Maxaa dhib u geystay gabadha sheeriya? Maxaa dhib u geystay sheeriya?
Haysanaa.
Beerka kow.
Madaxa.
Madaxa.
Adimada.
Adimada.
Qaarada.
Iyo jiiniqaarada aa haysataan. Sagaal dumar baa tihiin.
Maya, lix ducan hay, toddoba dumar iyo laba nin.
Toddoba dumar iyo laba nin. Maxaa ku haystay gabadha ii sheega?
Ala shiiqo, guurka.
Maxaa ka tagtay guursanaysa gabadha iyadoo yar, ii sheega waryaa?
Ala shiiqo, macquul ma.
Macquul maaha inay guursato. Hadda maasha Allah dheh buusiya.
Maasha Maasha Allah.
Dheh maasha Allah baa kuraya. Gabadha yar ka tagay mise ku dhimanaysaa waryaa? Maanta ka dambe nagu arkaya. Jiiniqaarada ma haysanaysaan? Ma haysanaysaan jirkeeda ma dambe?
Yaa Allah, ilaahuna astur, ilaahuna astur. Iyadoo yar ayay guursatay aldhahay, macquul miya? Macal walaalaheedoo weli joogo ayay iyada guursatay. Dumarka qaar, ama ha yaraato dhalinyaro ha noqoto, saaxiibada age-kaaga ha noqoto, qaraabada, deriska, waxay rabaanba ha noqdaan, ragga qaar, gabdhaha qaar waa run, ragaa ku hamiyayay, isha la raacayay, raadinaya maalin walay la hadlaan. Imagine gabadha saasa ee soo baxday ee adduunka u qurxan ee maanta yaa ubax saa u baxaya ah, heblaaya la guursaday. Raggii ku haminaya goormaa la hadli doontaa, goormaa u dhiiban doontaa codsigaaga inaad ka heshay, heblaaya la guursana hadday maqlaan, maxaa u malaynaya? Ragga qaar waa qaraabo, haddii la doono saasay kuugu dulmeeraystaan, waa qaraabo, waxay raajicinayaan fursad aad isku heshaan. Adigana sheekaa kuu socota, sheekadaada qarsoodi waa, waalidkaaga u sheegatay, guur baa soo dhammaaday, adigoo gabar yaraba Ilaahay hore calaf kuu siiyey. Gabdhaha waa kaa naxaanoo waad dhaaftay. Fiiriya, gabdhahan dhaa waa xanuunsanahay, howl guri ma qaban karo, ninkayga waa necbanahay, nolol dhan ma dareemi karo, culeysyaan dareema. Haddana cilaaj qur-aan aad raadinayn, kaniini kaama bi'iyo nacaybyada aad dareentid ilaa qur-aan lagu saaro. Waana dhici kartaa, waa macquul. Isha biniaadanka dadka culeysyay ku ridaa, ciriiriyay gelisaa, fudayday gabdhaha qaar ka dhigtaa, neerfisay ka dhigtaa, xanaaqay ku ridaa, xataa waxyaabaha qaar hamadii qofka ka qaadaa, dareen ma laha. So hadday gabadhii faca ahayd kaama seereyso, ku xasti kartee, isheeda ku raaci karto, islaanta gabdhaheeda aanan wax hoodi dhihin ayna jirin. Hadda adinkoo yaryar qoyskaaga ama adiga ama lagu guursado adoo yar, hooyadaa saaxiibadeed oo gabdhaheeda aynan jaamacado aadin ama wax baranin, adiga haddaa jaamacad reerkaada ku geeyeen ama aqoon diini maado inka aad leedahay in fiican oo kugu filan oo noloshaada aad ku macaamilato, haye, hooyadaa saaxiibadeed way naxee, waayo laga yaabe qofka dadka de iimaankay ku kala duwan yihiin. Dadka qaar inay dhahaan maasha Allah, ilaahow u baarig noloshooda, ayaguna ay ku qabaan iimaanka wuxuu Ilaahay ku risaqay. Laakiin dadka qaar qalbigiyaa celi karahee, qalbigaa raaca soo maha qofkii. So waxyaabaha ay dadka ku kala masayraan waxaa kamid ah, hadda qof walba wuxuu Ilaahay siino qanaaco ku qabo, waa mugta. Gabdhaha qaar waxay ilmahoodii ma arkaan, gabadha kale ilmaheedii arkaan, quruxdooda, wanaagooda, farxadooda, horumarkooda. So xilliga adiga noloshaada aad raacanaydo ood moog tahayba waxbaa ku cowra ama waxbaa ku ilaysana, waa lagugu dulmeeraystaa. Haddii maanta la dhaho dadkan albaabada kasoo xiro, dadkan u gaagaabi, dadkan haysbarin, dadkan ha daaqilin, waxaa lagu maleeyaa qof fududaaday, qof si u waswaasayo, qof iimaan kala, qof shaki waswaas qabo, qof booranooyo qabo, qof dadkiiba ka didaayo. Hadhow markii ilmihii ay noloshoodii adeyg noqoto, ama guurka ka hallaaba, ama guurka fahmi waayaan, ama ilmaha kasoo daataan, ama ilmihii noloshii nacaan, ama balwado iyo wax bartaan, ama waashaan, hadhow qur-aan haddii la saaraba saaxiibadaa heblaaya ka dhex hadlayso, ku colaadinayso, ilmahaaga ilmo ququrxan baa tihiin, heblaaya xanuunsatay. Markii hadhow la cilaajiya waxa laleeyahay oo ilmo ququrxan bay dhashay, ilmaheeda hooyo fiican bay ahayd, ninkeeda nin sawjada fiican bay ahayd, way iga hadal wanaagsaneed, way iga dad saaxiib. Waxaan la coorayaba waa nolol maalmeedkii, waxaan la ilaysanayaba waa nolol maalmeedkii. Haa, maalin meel haddii lagugu arko adiga xaajigaaga isla socdaa meel waldan kale, maalin kastaasay isku daba taagan yihiin, iyada maahan indho kaleba malaha, dalaq ninkii feeraha laga qabtay, intaa laga qabtay. Markii dambe dadku waa dad islaami, waxay is dhaheen bal ha leys quraamiyo. Odagii heblaayo hebel baaba dhex fadhido, ka dhex hadlayso, oo adduunka war uma hayo.
Hadhowta waxa lagu leeyahay, "Heblaayo maxay ku maagtay?" Waxay ku maagtay siduu xaajiyadiisa uga daba ordaayay, siduu reerkiisa ugu xoog furnaa, siduu xaajiyadiisa ugu hadal macaanaa, siduu ilmihiisa u xambaaranay. Haye, raggi ficiisaa ka dhex qaylina haddii la doono, gabadhii gabaraa ka dhex qaylinayso. Dadkii lagama maarmo, waa dadkeeni. Ilaahay baa lehe. La macaamilkoodii iyo barashadoodii iyo la diriskoodii iyo wax ku darsigoodii waa meelaa ka aadid ma laha. Dadka qaar ayagaaba kusoo doonaa, guriga kusoo dhex fadhiisanaya. Heblaa albaabkaada garaacaysa ma diidi kartid. Ka fura, soo dhaweeya, shaaxeeda sii. Hadhowna gurigaaga saa ugu maqan tahay. Hadhow dhibaato markay guriga kaa qabsato ama noloshii kaa qabsato, bal qur-aan yara si saaraad leedahay, dhaca heblaayaba kaa dhexdayso. Way iga guri qurxan tahay, anaa ku jiro, way iga nin fiican tahay, way iga ilmo wacan tahay, haddeeray uur qaada, hadda ilmo dhashay. Waxa la quuri laaya waa maxay? Waa noloshan caadiga ah. Marka Rabbi tala ku filan, Soomaaliya tiri, amuurta khayr Allaha ka dhigo. Aniga weligay waa idinku dhiirigelinayay, dabiibka ma wada aha waxaan cun, waxaan cab. Yaas, waxaan cun, waxaa cab waa nourishment ama nafaqeyn, laakiin dabiibka runta ah waa daryeelkan Ilaahay hanaga qabta, iljini ilinsi Ilaahay laga magan galayo. I love you so much. Gabdhaha igu soo share garaynayo cilaajyada aadka iyo aadka aadka oo qiimaha badan la, jazaakallah idin leeyahay. Soo dhawaada, welcome. Haye, shalay iyo daraadii inta xoogaa iska xanuunsanaa ma aanan gelin communityda, bal communityda aan galo, halkaana idinka soo salaamo. Wallaahi waa yaab yaab dadka qaarkood, Ilaahuna bixi Rabbiyo. Okay, communityda caawa waxaa u horeyso Shamso, Shamse Cadeey ama Shamse Maxamuud. Maama, waa ku salaamayaa, soo dhawo, welcome. Communityda waxaan ku arkaa inta programka like dhac ku siisa markay soo galaan, iina duceyso, comment wacan bixiso oo noo duceyso. Jazaakallah idin leeyahay, soo dhawaada, welcome. Dad badanaa waxay leeyihiin, "Maama, xaggee joogtaa?" Meel kastoon jooga waa arliga Ilaahay, hase yeeshee Afrika ma joogi. Dad ay dhaha, "Inteen kuugu imaadaa oo joogta?" Aniga layma imaado, raalli ahaada, laakiin inta channelkaa leediin, channelkayga dhageysta. Haye, reer dabiib, reer dadaal, daryeelkan waxaa iskale arrimaha qoyska, dhuudhuujinta ila garo. Maxay tiri Soomaali? Sawir muuqdo, maxay sadar muuqdo sawir ka dhan ma ahayd mase su-aal ka dhan? Sawir muuqdo, sadar muuqdo su-aal ka dhan. Howlaha qoyska waaye. Haye, kaligaa haddaa tahay waa qaadan kartaa, laakiin u dhowdhowmo waaye. Xaaji Macow haddaa haysatid, laakiin wada fooqsada waaye. Soo dhawaada, welcome. Salaan sara idin leeyahay oo guuriyo oo guuriyo. Walaalaha dhahaya taladaadii waa qaatay, alxamdulilah, talawaatii Ilaahay wax khayrlaan iskala kulmay. Saasaa lagaa rabaa, talada qaado, talawaatii Ilaahay, taada ku darso, Ilaahay tala saaro. In aad aragtaa isbeddelka wacan ood weliba fahantaa, ood ku raaxaysataa, ood ku qalbi diirsataa, taas Ilaahay baa gooni u bixiyey. Waa inaad tiraa, "Ilaahayow, dabiibkaygii, daryeelkayga nuurka ii saar." Haddii dhakhtarka dhakhtar ugu fiican laguu geeyo oodan aaminsanayn hawsha laguu qabanayo inay kugu soo kordhisay farxad iyo fikrad iyo iftiin, khasaaraa u malaynaysaa iyo lacag kaa baxda bes. Marka qanaaco dawo loo liqofo, qanaaco ma jirto. Ilaahay ugu xamdiya, Ilaahay ugu shukriya hawsha aad naftiina u qabanaysaan. Haddaa fahmi kartaan isbeddelkeeda qabowga ahna aad dareemi kartaan. Weliba dadku waxay aad wax u sii fahmaan markay wax aqrin karaan. Taas waa adeegyada qaar idinkugu soo raaciya articlekeeda, saa u fahantid daryeelka aad cunaysid, waxtarka uu jirkaaga u leeyahay. Ilaahay dawaha idinkugu daray. Ahay, soo dhawaada, welcome. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Xaaji Macow kaa maqan sii kuma dheheen nafaqadan, waayo ila gara waa sheekada ila garaa idiin soo socoto. Waa aniga idin dhahay, soo maaha? Ahaa, codka idiin qaaskaa iyo articlekana aqriya. Xaaji Macow kula nool, weliba reer isku diyaarina, ubad Ilaahay baa bixiye, baa daryeelkan ku qalbi diirsado. Haye, soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta halkaana la dhigtaa, nambaradan dhigta, codahaan WhatsAppkooda waa inoo iyo takalehe, insha Allah. Gabdhaha cilaajka iyo soo dirayna dhammaantiin waa islaamaya. Niyeysta 114-ta qur-aanka cadadiisa, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Isha bini-aadankana Allaha naga qabta. Waxa layska cuura haddaad maqashaane, hadda caadi maaha ya, lama qosli karo, lama hadli karo, lama laafiyo karo, farxaan lama noqon karo, waa wax walbe. Ilaahu naga qabo ya abo abo. Dadka qaar khatar waay.
Allahuma najayna wixii sharay. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye team reer dabiib, reer dabiib, reer dadaal, team Blue Diamond. Haye, nafaqooyinka fertilityga waaye. Insha Allah qolkaaga ila share garee, geyso, tartiib dhegeyso codka idin qaaska ah ee kuusii laba faahfaahinaya daryeelka. Diyaar haddaa tahayna ku dhufsee ku dhaqaaq. Waa inoo ita kale insha Allah. Asalaamu calaykum.